Run ahaantii, siday dad badan aaminsanaayeen, maadaama barnaamijkan ee dhalinyaro waday, waxay u muuqatay in uu wax aana macquul ahayn, laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay wada mar walbo way hirgalaan. Hadafka ugu muhiimsan oo aan ka lahayna waxay ahayd in aan tusno bulshooyinka kale ee asaageena ah in Soomaaliya ay leedahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo firfircoon oo dhalinyarada kale walaalood wax u qaban karo, isla markaana ayagoo gacan shisheeye ah garab ka helin, in ay kalsoonideena saas usoo noqoto. Sidoo kale in aan ka shaqeyno farxadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, maadaama bulshada ay u badan tahay dhalinyaro.
Marka si adag ma kala kulanteen? Dabcan shirkadaha u tagteen arrintan oo fikirkan aad ka dhaadhicinayseen, wax culeys ma kala kulanteen?
Walaahi culeysyo badana aad ahaa oon kala kulannay, maadaama barnaamijka uu ahaa barnaamijka markii ugu horreeyay Soomaaliya laga hirgeliyo, dhalinyaro loo guurinayana. Waa ka warqabtaa, hal qoys oo la dhisaayo ayaa mushkiladiisa iska badan tahay. Dhanka dhaqaalaha markii laga hadlayo, maadaama dhalinyaradan ay ahayn dhalinyaro baahiyaha gaarka qabo, in shaqo abuur loo sameeyan ay tahay xoogaa wax dhibaato noogu imaanaya oo dhankaas oo kale. Shirkadaha aan u tegeynay qaar badan oo waxaa jireen kalsoonidooda ay anaga nagu qabaan in ay aad u liidatay, maadaama bulshada Soomaaliya looga bartay in wax la musuq maasuqo, wax la mardadabeeyo. Laakiin alxamdulilah, barnaamijka 3 beri iyo week markuu ka dhinnaa, inta badan ee shirkadaha ay jeclaayeen inay kasoo qayb qaataan ee nala soo xiriireen, maadaama ay arkeen xaqiiqda inay serious tahay baasha. Laakiin alxamdulilah, markii ugu horeysay dadka ugu niyadda wanaagsanaa ee shirkadaha Hubaal, Fursad, Dahabshiil oo ahayd shirkaddii ugu horeysay ee ku yaboohday inay qoyska ugu horeeya ee isu guurin doonto. Sidoo kale City Mall Furniture oo naga qaybta qalabeynta guryaha iyo nashqadeynta naga qayb naga weyn naga siisay.
Qoyskiiba imise ayaa lagu maalgelinaya?
Qoys walbo waxaan u sameynaynay in aqalkii loo dhiso, qalabkii aqalka ku bixi lahaa qaando ee ugu yartahay in loo gado. Sidoo kale dhanka soorida iyo yaradda, arooskoodii iyo meherka nikaaxa wixii ku bixi lahaa iyo shaqo abuur, waxaan ugu talagalnay guud ahaan 5,000.
Imise marka ku
5,000 qoyskii, haa.
Dabcan dadka baahiyaha gaarka way badan yihiin, sida ku xishan kuwan?
Bakhtiyaanasi baa lagu xiray, lagu xulay dhalinyaradan. Wax qabiil iyo wax kale ma lagu sameyn. Waxaa jira urur dhalinyarada naafada ah ay leeyihiin aan u xil saarna, maadaama ayaga ay nooga ogaal badan yihiin dhanka dhalinyarada naafadana iskuma jiraan oo indhoolayaal oo keliya ma ahan, laakiin way badan yihiin. Marka maadaama ay urur leeyihiin, waxaa u kaashana ururka ay leeyihiin dadka madaxda u ah. Isla markaana waxaa lagu xulinaya horta kow yaa diyaar ah, yaa haysto gabar, maadaama loo baahan yahay guurka uu baahan yahay lamaano kale ee dhalinyaradan isku mid aheen. Ninkii diyaar waxaa ku jiraan dhalinyaro oo qorsheynaya markaas inay guursadaan oo kale oo nasiib u heleen. Laakiin inta qof oo diyaarka ahaa markaa in lasoo qoray, list loo sameeyey oo lamaanahooda wada haysteen oo waalidkooda ee ogol yihiin, macnaha labada waalid labada dhan markii lasoo qoray kadib waxaa loo sameeyey bakhtiyaa nasiib, shanta qoys oo ugu horeysa ee soo baxeen. Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, yoolka ka leedihiin?
Yoolka aan ku leenaa waxaa waa ka leenaa waxaa waaye, maadaama uu dhaxaad ee bulshada u tahay dhalinyaro, in dhalinyarada ay istaagto ee wax u qabato isla dhalinyaradii oo kale. Dhalinyaradayna inaan isku tashano oo wax qabsano, waxna bedelno, anagoonan eegaynin cid kale ee maxaa la dhahayay gacantooda. Laakiin waxaan rabnaa awoodda ku jirta dhalinyarada iyo maskaxda ay leeyihiin in active laga dhigo, isla markaana looga faa'iidaysto.